Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada barkulankeena Halbeeg. Waa barnaamijkeenii Dhigane iyo Dhigaal, kulankeenii ama fadhigeenii 15aad. Fadhigeena 15aad ee barnaamijkeena Dhigane iyo Dhigaal waxaynu kusoo qaadan doonaa buugga la yidhaahdo Collapse: How Society Choose to Fail or Succeed. Sidee ayay bulshooyinku u doortaan inay fashilmaan ama ay guulaystaan? Buuggani waa mid ka mid a buwaagta ugu cajiibka badan marka laga hadlayo majaalkan systemka ama nidaamka bulshooyinka, sida ay burburaan ama ay bulshooyinku ay ku guulaystaan. Buugga waxaad moodaa inuu mataan leeyahay buugga la yidhaahdo Why Nations Fail, kaasoo isaguna runtii ka hadlaya sida ay bulshooyinku ay u burburaan ama ay u fashilmaan, kaasoo isaguna inta badan qaadaa dhigaya waxyaabaha bulshooyinka dib u dhigay ee burburiya ee ku keena fashilka siyaasadeed, kaasoo akhirkana sababa inay dowladaha ama systemka iyo nidaamyada bulshooyinka ee jira ay burburaan. Haddaba buuggan buuggaas ayaad moodaa inuu dhanka qaabka uga hadlayo iyo qaabka u qoran yahayba inay mataan yihiin. Buuggan Collapse waxa uu qoran yahay qaab research ama waaba qaab cilmi baadhisa, kaasoo soo bandhigaya siyaabaha ay bulshooyinku u doortaan dariiqa fashilka ama dariiqa guuldarrada. Buuggan waxaa qoray qoraal la yidhaahdo Jared Diamond oo ah muwaadin American ah oo aqoon-yahan bartay culum kala duwan sida geographiga, historyga iyo anthropology, waana professor Jaamacadda California ee cariga Mareykanka ka dhiga cilmiga juqraafiga. Waa qoraale buug door ah oo buuggan Collapse uu ka mid yahay. Buuggiisanina waa buugta ugu caansan ama sanawaadkii ugu dambeeyey aada iyo aada ugu jiray goobaha ama saaxadda buwaagta ee runtii lagu falanqeeyo siyaasadda iyo horumarka duwalka ama bulshooyinka. Buuggan tusmo ahaan inta aynaan u gudagelin, waxa uu ka kooban yahay 571 bog. 571 bog way adag tahay inaynu dhammaantood dul wada istaagno, laakiin si aynu nuxurka ugala baxno waxaynu u baahannahay meelaha muhiimka ah ee dulucda iyo casharada muhiimka ah ay ku jiraan inaynu dul istaagno. Hase yeeshee buuggan tusmadiisu waxay ka kooban tahay afar qaybood ama four parts weeyaan. Afartaa qaybood waxaa hoos imanaya 16 chapter oo cutub baa hoos imanaya, cutub hoosaada ayaa hoos imanaya. Laakiin buuggu waxa uu kala qaybsan yahay waa afartaas qaybood. Afartaa qaybood qoraagu waxa uu awooda ku saaraya oo kaga hadlayaa qeybta koowaad Montanadii casriga ahayd ama modern Montana. Waxa weeyaan waa bulsho ama xadaarad waqtigeeda lahayd oo runtii iyaduna soo qaadatay waqtigeeda, laakiin markii dambe uu fashil ku yimid. Fashilkaas ku yimiday sida halkan aynu ka arkayno, waxaa halkan aynu ka daalacanayna inay jirtay Montanadii hore iyo markan oo uu qoraagu tilmaamayo Montanada casriga ah. Qeybta labaad ee buuggan waxa uu kaga hadlayaa bulshooyinkii hore ee burburay. Bulshooyinka hore ee burburay wuxuu ka hadlayaa xadaaradahoodii sida ay u burbureen, waxyaabaha ku sababay inay burburaan, sida deegaamadooda ay u nabaadguureen iyo siday uga qayb qaateen deegaamadoodii inay nabaadguuraan, inay siyaasadooda ay burburto, siday uga qayb qaateen dhaqaalahoodu baaboo, systemkoodii iyo nidaamkoodii dawliga ahaa jiray u baaboo. Waxyaabahaas oo dhan buu kaga waramaya. Qeybta saddexaad ee buuggan wuxuu ku dul istaagayaa bulshooyinka casriga, modern societies. Bulshooyinka casriga oo uu soo qaadanayo wadanka China, Hindiya, Canada, wadamo badan oo noocaas ayuu soo qaadanaya, ku qaadaa dhigaya oo uu ku falamagurayaa waxyaabaha u sababay inay horumarkan gaadhaan iyo khataraha ku gadaaman haddii aanay nidaamada ay u dhaqmayaan iyo sida ay yihiin aanay wax ka bedelin ayuu amuuraha kaga faalloonaya. Qeybta ugu dambeysa ee afraad buuggan waxa uu kaga waramayaa gabagaba ama conclusion wuxuu u bixiyey. Maadaama aynu sheegnay buuggan inuu qoran yahay qaab research ahaana, waxa uu u sameeyey duluc iyo meel uu ku biyo shubto. Sidaas daraaddeed waxa uu aada iyadana ugu qaadaa dhigaya oo uu kusoo koobayaa findingskiisii, xogihii uu helay intii uu cilmi baadhistan uu ku jiray. Markaas afartaa qaybood ayuu si guud buugga uga kooban yahay. Haddaba buuggan la yidhaahdo Collapse waxaa markii ugu horreysay la qoray oo la daabacay 2005-tii. Waxaa mar labaad dib loo daabacay 2011-kii oo qoraagu uu ku soo kordhiyay cutubo dheeraada. Isla markaana buuggan oo isla 2011-kii waxaa qaab filin ahaan oo documentary ah loo sii daayey isla waqtigaas oo laga sii daayey telefishinka la yidhahdo National Geographic. Okay, haddaba waxaan is weydiineynaa buuggan muxuu si guud iyo si gaara Si sare iyo si hoose uga hadlayaa. Buuggan wuxuu aada uga faalloonayaa burburka ku yimaada bulshooyinka, oo wuxuu weliba si gaara uga faalloonayaa afar qaybood oo uu dul istaagayo, waana kuwa uu kusoo gabagabayn doono buuggiisan kuna qori doono conclusionka iyo xogtii uu helay nuxurka researchkan, cilmibaadhistan uu sameeyey. Buuggan wuxuu si gaara uga hadlayaa oo uga faalloonayaa afar qaybood oo waaweyn, aan ahayn afartii aynu kusoo sheegnay tusmada buugga. Wuxuu ka hadlayaa oo aada u lafagurayaa burburka ku yimaada bulshooyinka. Xagee buu kaga yimaadaa? Waxa uu leeyahay waxa uu kaga yimaadaa hoosu dhaca baaxadda leh ee ku yimaada tirada dadka, oo wuxuu sheegayaa bulshooyinka markay tiradoodu ay hoosu dhacdo waxay keentaa hoosu dhac dhaqaale, waxay keentaa hoosu dhac bulsho, waxay keentaa hoosu dhac taraneed oo bulsheed, taasoo aakhirka sababta inay bulshooyinkaa jiray iyo xadaaradahooduba ay burburaan. Arrinta labaad ee uu kaga faalloonayo ee bulshooyinka burburka uu kaga yimaado waxaa ka mid ah culayska siyaasadeed. Bulshadu markaanay lahayn siyaasad sustainable oo taagan aanu lahayn oo xasiloon, waxay ku keentaa bulshooyinka inay xadaaradoodu dunto. Waayo markaan wadanku cilaaqaad fiican aanu lalahayn wadamada jaarkiisa, wadamada shisheeye ama wadamada gobolka ay kuwada yaalin ama wadamada gobolada kale ku yaala aanu xidhiir fiican lalahayn, waxay taasina ay ku keentaa culaysyo siyaasadeed. Qaabka uu siyaasadihiisa u waajahayo, wasaaraddiisa arrimaha dibaddu ay u dhisan garaysan tahay, u dhisan tahay, saameyn ayay iyaduna ku leedahay. Habka saddexaad ama nooca saddexaad ee bulshooyinka ku keena burburka ama uu kaga yimaada waxa weeyaan culaysyada dhaqaale. Wadanka marka culays dhaqaale uu soo waajaho oo dhaqaalihiisu hoos dhaco oo burbur dhaqaale uu waajaho, kaasoo uu kasoo kaban kari waayo, isaguna wuxuu ku keenaa bulshooyinka xadaaradahooda inay burburaan oo ay musallafaan. Marka kale waxa uu sheegayaa isaguna inuu bulshooyinka ku yimaado mid bulsheed, burbur bulsheed. Burburka bulsheedna inta ugu badan waxaa saameyn ku leh qiyamka iyo habufekerka bulshooyinku, systemkooda, nidaamkooda dawliga iyo sida ay u dhisan yihiin. Waxaa inta badan keeni karaa burburka bulshooyinka in bulshadu ay isu disho qabaayil, oo kuwaasoo kaasoo isaguna u horseeda bulshadu inay tanaadi weydo. Waxa uu amuurahan marka uu ka hadlayo aada usoo qaadanaya waddankan Rwanda, markii ay isdilayeen Hutuga iyo Tutsiga, millions qof ay iska dilayeen. Taasi maxay ku keentay? Inay bulshooyinka bulshadii ay hoos u liicdo, maadaama oo dagaal ay ka bixi weyday. Hase yeeshee waxa uu ku sheegayaa marka dambe bulshooyinkan casriga ee hadda guuleystay ayuu ku sheegayaa, maadaama oo bulshadii ay kasoo kabatay oo ay heshay hogaan fiican, noocu doonaba ha ahaado dadku. Marka hogaamiyaha Paul Kagame ee wadanka hogaamiya laga hadlayo, inta ugu badan waxaa lagu tilmaamaa inuu dictator yahay. Lakiin waxaan isweydiinaynaa, wadankan xagee buu ka keenay? Xagee buuse bulshada gaarsiiyey? Waa ummad hadda ku biirtay runtii wadamada horumaraya ee koritaan ka sameynaya, hadday tahay dhanka siyaasadda, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, hadday tahay dhanka wax soo saarka. Waa wadan runtii GDP giisu aada u wanaagsan yahay, wax soo saar fiicanna leh. Marka inta ugu badanna waxa halka uu qoraagu uu ka hadlayo burburka bulshooyinku meelaha uu ka yimaado. Marka bulshada qiyamkeedu baabao, siyaasadeedu ay dunto oo ay hoos dhacdo, waxay keenaysaa runtii burbur bulsheed. Mar kale qoraa Jerry Diamond waxa uu ina weydiinayaa su-aal u dhigan: maxaa sabab u ah inay bulshooyinku burburaan ama ay dumaan? Waxa uu halkan inagula wadaagayaa afar arrimood oo aad moodo inay xidhiir la leeyihiin afartii hore aynu soo tilmaamnay. Arrinta koowaad waxa uu qoraagu ku sheegayaa marka ay bulshadu si xadka baxsan u isticmaalaan khayraadka dalkooda. Dabcan waxa uu bartan ku tilmaamayaa bulshooyinku markay khayraadka dalkooda kasoo baxa ay si xad dhaaf u isticmaalaan oo overcrowding uu dhaco, waxay taasi keentaa burbur bulsheed. Waxay uu leeyahay khayraadka dalka haddii si xadka ka baxsan loo isticmaalo oo aan lagu bedelin wax kale oo wax soo saar leh, oo ilaha dhaqaale haddii ay ku tiirsanaayeen macdantoo kale aan ila dhaqaale oo kale oo dakhli la samaynin, taasi waxay keenaysaa deegaanku inuu nabaadguuro, khayraadka iyo macdanta deegaanku uu qaniga ku ahaana ay dhammaato. Sidaas daraaddeed bulshooyinku way burburaan buu leeyahay haddii ay si xad ka baxsan u isticmaalaan khayraadka dalkooda. Arrinta labaad ee uu qoraagu soo bandhigaya iyaduna waxay tahay bulshooyinku way burburaan haddii ay lumiyaan saaxiibadooda ganacsiga ee muhiimka. Dabcan tanna muhiim bay tahay oo waa dhankii siyaasadda ay soo gelaysaa. Inta ugu badan dowladu waxay leeyihiin deris, waxay leeyihiin dowlado saaxiibalaa, kuwaasoo ganacsigooda iyo dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay. Haddii wadamada cilaaqaadka fiican ee saaxiibada ay leeyihiin ay la leeyihiin uu cilaaqaadkoodu xumaado, dabcan waxaa adkaanaysa in wax laga iibiyo, oo iyadoo xitaa iibkaagii ama badeecadaadii ama wax soo saarkii wadankaaga uu tegayo, laakiin ay adkaato badeecadaada inay wadanka gasho oo la dul saaro cashuuro fara badan.
Cashuuraha fara badan waxay horseedayaan inay alaabtii wadankaaga kasoo baxaysa ay qaali noqoto, deetana bulshooyinka aad doonaysay inay iibsadaan ay awoodi waayaan inay alaabtaada iibsadaan ama badeecadaha wadankaaga kasoo baxda ay iibsadaan. Sidaas daraadeed ay kala bataan badeecadaada waxa lagu iibinayo iyo purchasing powerkii dadka. Haddii purchasing powerka dadkuna uu hoosu dhaco, ma awoodi doonaan inay badeecada wadankaaga kasoo baxda ay iibsadaan. Taasina waxay kugu sababaysaa wadankaagii inuu mar dambe uu iibgeyn kari waayo wadanka ay saaxiibada hore ahaayeen, laakiin uu soo kala dhex galay cilaaqaadku, inay badeecadooda ay geyn kari waayaan. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay, haddii la lumiyo saaxiibadaada aa howlwadaagta tihiin, aada lumiso, waxaa kugu imanaya burbur. Arrinka saddexaad qoraagu uu dul istaagaya waxa uu ku tilmaamayaa hogaan xumadu waxay uga sii dari kartaa dhibaatooyinka bulshada, taasoo u horseedi karta hoosu dhac iyo burbur. Inta ugu badan haddii hogaan xumada wadanka ay aada u liidato, waxay sababaysaa burbur. Waxaad moodaa ka Soomaali ahaan inaynu arrinkan inagu familiar aynu ku nahay oo aynu aada iyo aada aqoon badan aynu ugu leenahay. Sababtu ku tahay hogaan xumada wadanka Soomaaliyeed halka ay dhigtay waynu ognahay. Muddo nus qarni, muddo qarni ku dhow ayaynu ku jirnaa burbur dowladeed, taasoo keentay inay system inoo hagaagi waayo, taasoo keentay inaynu kumanaan kun oo maamul oo kala gedisan oo boqolaal magac leh oo boqolaal calan leh aynu kala baxno, taasoo keentay labadii wada joogaa inay rafiiqi waayaan. Inta ugu badanna hogaan xumada ummadda waxay u sababtaa inay qiyam ahaan burburto, diin ahaan burburto, dhaqan ahaan burburto, siyaasad ahaan burburto, dhaqaale ahaan burburto, deetana ay noqoto ummad aanay meelino bad qabin. Waxaad moodaa inaynu taa aada ugu sugannahay oo system dowladeed oo shaqeeya inooma jiro, mid dhaqan oo shaqeeya inooma jiro, mid siyaasadeed oo shaqeeya inooma jiro, mid dhaqaale oo shaqeeya inooma jiro. Waayo manihin waxa la yidhaahdo saaxiibo ganacsi oo aynu intaynu badeeco aynu soo saarno aynu u iibgeyno aynu geyn karno. Jeer xitaa systemka dowladeed iyo hogaan xumadaasi ay nagu keentay in muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay noqdaan dad layska ilaaliyo, dad magacooda marka lasoo hadal qaado laga baqayo. Taasi waxaad moodaa inaynu inagu runtii si fiican aynu ugu sugannahay oo aynu fahmayno. Tusaalaha aan tan usoo qaatay waxa weyaan, waxa adiga inta ugu badan aad fahmayso ayaa macno ku sameynaya. Haddii laakiin waxa aan macno kuu samaynayn oo aanad fahmayn lagu soo qaado, ma fahmi kartid. Sidaas daraaddeed hogaan xumada iyo burburka dowladeed innaga ayaa tusaale aynu isugu soo qaadanayna. Arrinka afraad ee ugu dambeeya ee qoraagan uu soo qaadanayo waxa uu ku tilmaamayaa bulshooyinka diida inay la qabsadaan isbedelada deegaanka saaxadda waa ka baxaan. Dabcan ha, arrinkan waa arrin saxa. Haddii ay bulshooyinku la qabatimi waayaan isbedelka deegaanka ku dhacaya, waxay waajahaan burbur dhaqaale, siyaasadeed iyo mid jiritaanba. Inta ugu badan tan waxaa runtii makhraati inooga adduunyada baryahan waxaa ka jira waxa la yidhaahdo isbedelka cimilada, climate change, kaasoo deegaamada iyo hawada ba saameyn ku yeeshay. Waxaana taa sababaya oo keenay isbedelka cimiladan faraha badan ee xadka kasii baxaysa, deegaamadu inay qaarkood kulayl ay noqdaan, qaarkoodna ay qabow dhaaf ay noqdaan. Waxaa inta ugu badan keenay dikhowga hawada ku yimiday oo ozone layerkii celin lahaa ultravioletka qoraxda ka imanaya ama fallaaraha cadceeda ka imanaya layerkii celin lahaa ayaa daciifay, sida ay sheegaan culimada ka faalloota cimilada. Sidaas daraaddeed waxaana taa sababay warshadaha faraha badan ee qiiqa kusii daynaya hawada, hubabkan faraha badan ee la adeegsanayo. Taasina waxay keentay inay cimiladu ay isbedesho. Marka runtii isbedelka cimilada ama isbedelka deegaanka cidda aan la jaan qaadin waxay ku yimaada burbur aanay kasoo kabanin. Amuuraha deegaanka marka uu qoraagu ka hadlayo, wadamo badan buu soo qaadanaya ama xadaarado hore oo jiray oo dumay ayuu soo qaadanaya, kuwaas ay kamid yihiin Viking, Maya, Greenland. Wadamadaasuu soo qaadanaya. Wadamadaas qaarkood waxa uu ku tilmaamaya, tusaalahaan oo kale Maya, wadanka xadaarada Maya ama bulsho jirtay oo ku noolayd jasiirad ayaa waxay lahaayeen dhulbeereed aad iyo aada u qurux badan oo dhulka oo ay si waaliya u beeran jireen oo dhulbeereed aad iyo aad wax soo saar leh ay lahaayeen. Sidoo kale waxay lahaayeen oo ay macdanta kala soo bixi jireen, hogag macdaneed ayay lahaayeen, kuwaas ay kasoo daldalan jireen macdan aad iyo aad u fara badan. Jeer ay bulshadu gaadhay dhaqaale dad isku filan oo shaqo tegi waaya, taasoo iyaduna ku sababtay bulshadii inay raadsato cid u shaqaysa oo iyagu hurdada ay ka kici waayeen oo ay shaqo tegi waayaan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay in hogagii ay kala bixi jireen macdanta ay isu bedelaan hogagay biyo fadhiyaan, oo biyihii maadaama jasiirada ahayd biyihii ay fadhiisteen, Hogagii macdanta ay kala bixi jireen dhammaantoodna ay awdmeen oo uu ku dhacay runtii nabaad guur aan la filan karin. Taasina waxay sababtay bulshadii inay xadaaradeedii, dhaqaalaheedii, wixiiba ay burburaan. Waayo waxaa keenaya ma ay samaynin macdantan ilo dhaqaale oo kale oo ay ku bedelan karaan. Waayo waxaa jira marka systemka dawliga la joogo, waxaa jira waxa la yidhaahdo budgeting, oo waddanku waxa uu qorsheynayaa dhaqaale ilo kale oo dakhli oo kasoo geli kara wadanka meela kale. Haddii aan la samaynin ilaha kale ee dakhliga, waxa ay sababaysaa wadanka dakhligiisa ama dhaqaalihiisu inuu halil ku tiirsanaado. Arrin yar oo muhiima baan doonaya inaan xasuusiyo. Wadankan Sacuudiga la yidhaahdo waxaa dhexal suga ka ah inanka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan. Waa nin yaroo dhalinyaro ah, dhowr iyo 30 jira. Ninkaas waxa uu keenay hindise la yidhaahdo 2030 vision, aragtida 2030-ka, taasoo uu sabab sameynayo inuu wadankiisu kaga maarmo shidaalkan uu ku tiirsan yahay. Waayo waxa weeyaan waxaa la dhici karta sanawaadka inagu soo socda in shidaalka laga baxo oo adduunyada ay u wareegto system kale oo ama electronic ha ahaato ama ilayska cadceedda ha ahaato oo laga wareegi doono. Waxa uu yaqiinsaday oo garwaaqsaday in systemkan dhaqaalaha ku dhisan, dhaqaalahan wadanka ee ku dhisan shidaalka, in laga bixi doono. Sidaas daraaddeed waxa uu raadiyey ilo kale oo looga faa'iideysan karo dakhligan faraha badan ee soo gelaya ee ku tiirsan shidaalka. Sidaas daraaddeed waa ka sameeya aragtidan la yidhahdo 2030-ka, waana aragti uu kaga badbaadinayo wadankiisa inay dhaqaale la-aan ku dhacdo. Waxaana dhici karta haddii adduunyada ay ka wareegto shidaalka inay wadamo badan oo Carbeed oo shidaal ku tiirsan ay musallafi doonaan, haddii aanay ka tashan oo aanay samaynin dakhli, ilo dakhli oo kale meel kasoo geli karo. Waxaan filayaa arrintaas inaynu isla fahnay oo aynu iyadana aynu aad iyo aad isla fahmi karno. Waayo xadaaradaha hore waxaa duminaya waxay ahaayeen waa halkaa il ee dhaqaalahooda uu ku tiirsanaa. Sidaas daraaddeed waxaan tusaalahan aan usoo qaatay oo aynu buugga ku leernay waxa weeyaan inaynu fahano sida runtii khayraadka dalka uu u baabao ama uu u dumo. Haddaba waxaynu kasoo warranayaa muro kala gedisan oo qoraag weyna dhex mushaaxiyey. Buuggiisan waa buug runtii aad iyo aad u cajiib badan. Waxaynu isweydiinaynaa haddaba, waxaynu kasoo warranayaa muraha faraha badane, muxuu yahay conclusionka buuggan uu kusoo koobayo ama uu buuggan kusoo khatimaya? Buuggan waxa uu kusoo khatimayaa waxa la yidhaahdo five framework, shan framework ayuu kusoo koobaya oo nuxurka buugguba uu ku urursan yahay. Shantan framework si yaro kooban baynu dul istaagi doonaa. Shantan arrimoodna waxay kala yihiin: arrinta koowaad waxa uu ku tilmaamayaa environmental degradation, nabaad guur ama xaalufin deegaan. Taas maxaa keenaya? Population aggregation. Markay bulshadu ay deegaanka ay xaalufiso ee xaalufka deegaan ku dhacay, waa kan hadda kasoo warramaynay oo wadanka khayraadkiisa marka si excess loo isticmaalo waa ka sababaya deegaanku inuu nabaad guuro. Haddii deegaanka nabaad guur uu ku yimaado, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya oo qoraagu uu tilmaamaya waxa la yidhahdo increase the demand for goods and resource. Waxaa kordhaya baahida badeecada iyo wax soo saarka. Haddii taasi ay kordho oo ay kor u kacdo, waxaa dhacaya in deegaanku nabaad guuro, sababtoo ah marka deegaankii khayraadkiisa si excess loo isticmaalo, waxa uu sababayaa deegaankii inuu xaalufo. Sidaas daraaddeed waxa uu tilmaamayaa inuu dhacayo overshooting of natural resource, in si waali ah oo xadka ka baxsan loo isticmaalo resourceka dalka. Taasina maxay keenaysaa buu leeyahay? Loss of resource, in uu dhaco oo uu baaba'o oo la waayo resourcekii dalka uu lahaa, oo haddii aan looga faa'iideysan dhankii kale ee ah in dakhli lagu soo saaro ama ilo dhaqaale oo hal ah aan lagu tiirsanaan la raadiyo ilo dhaqaale oo kale. Qaybta labaad ama arrinka labaad ee uu frameworkiisan uu ku sheegayo waa climate change, isbeddelka cimilada. Arrinta wuxuu ku tilmaamayaa haddii aan la maarayn oo aan xal loo helin isbeddelka cimilada ee jira, waxa uu sababayaa sidoo kale in badeecooyin badan oo la beertay ay xaalufaan, sidoo kalena khayraadka dalku uu baabao. Sababtoo ah marka hawadu ay xumaato ee ay kharibanto, waxaa adkaanaysa in wax la beerto. In wax la beerto marka ay adkaatona, wadamada dhaqaalahooda uu ku tiirsan wax soo saarka dabiiciga ee dhulka kasoo baxa, waxa uu ku sababayaa in dhaqaalahooda uu baabao, kabacdi bulshadaasi ay musalafto, ay baabado. Waayo waxa uu leeyahay markaa isbedelka cimilada ama cimiladu ay xumaato, waxaa sababamaya ama abuurmaya Instability of society's infrastructure, waxa weeyaan ilihii dakhliga ama infrastructurekii dalka ee bulshada inuu noqdo mid aan xasiloonayn. Arrinta saddexaad waxau kaga hadlayaa qoraagu hostile neighbor, deriska cadaawadeed. Halkana qoraagu waxuu ku dul istaagayaa deriska cadaawadeed, kaasoo uga jeedo wadamada deriska aad la tahay. Inta ugu badan wadamada deriska ahi waxaa ka dhexeeya khilaafaad, ka ama ha ahaado mid xuduudeed ama ha ahaado mid siyaasadeede, kaasoo sababa in runtii xuduudada, haddii uu yahay wadanku wadamo khayraadka deegaan xuduudeedkeedu uu yahay mid resourcekiisa uu badan yahay, waxaa halkaa ka dhaca competition of goods and resource ayaa ka dhaca, in lagu tartamo badeecadii, islamarkaana lagu tartamo khayraadkii deegaanka ku jiray, kaasoo abuura in khilaafaad labada wadan uu dhex dhaco. Marka taasi ay abuuranto oo khayraadka wadan ka mida labada wadan ee saaxiibada uu hoosu dhaco, khayraadkiisa dalku uu hoosu dhaco, waxa sababa buu leeyahay oo imanaya in difaaciisu uu hoosu dhaco. Haddii difaaciisu hoosu dhacona, waxa uu leeyahay wuxuu vulnerable noqonaya, wuxuu u nuglaanayaa deegaankaasi inuu ka burburo oo ay burburiyaan awoodo dibadda kaga imanaya. Marka waxa macnuhu waxa uu kusoo ururaya oo uu sheegayaa inta ugu badan wadamada dariska kulaaya waxay kugu leeyihiin saameyn, oo saameynta ay kugu leeyihiin waxa uu noqon karaa inay khayraadka dalkaaga ay kugula tartamaan. Khayraadka dalkaaga marka ay kugula tartamaan, waxa uu sababi karaa kaas in labada wadan ee cadaawaha ah ee dariska ah in mid ka mid ah dhaqaalahooda hoos u dhaco oo burbur uu ku yimaado. Maadaama uu burbur ku yimaado, burburkaa ku imanaya weliba uu yahay mid dabadda kaga imanaya, waxay noqonaysaa bulshadaasi in iyaduna ay baabado, oo sidaas ayay dariska cadaawadeed saameyn uu ugu leeyahay inay bulshooyinka ay burburaan. Arrinka afraad ee uu qoraagu uu soo bandhigaya frameworkgiisa uu ku sheegaya waxa uu yahay friendly neighbor. Marka arrinkan afraad waxuu ku tilmaamaya oo ku sheegayaa wadamada saaxiibada ah ee xuduudda leh ee runtii deriska ah, taasoo isagana uu kaga hadlayo haddii wadamada deriska kula ee saaxiibada aad tihiin taageeradooda ay hoos u dhacdo, taageeradooda saaxiibtinimeed ay hoos u dhacdo, maxay kugu keenaysaa? Waxay kugu keenaysaa, buu leeyahay, inuu daciifo trade-ka aada la leedahay ama ganacsiga aada la leedahay, sidoo kalena uu hoos u dhaco economic infrastructure-kaagu, ilahaaga dakhliga dhaqaalena ay hoos u dhacaan. Taas markay hoos u dhacaan, buu leeyahay, ilahaaga dakhli ama dhaqaale ama ganacsiyad ee aad adduunyada kale ama wadamada aada saaxiibada tihiin aada la leedahay, maxay sababaysaa? Inaad noqotid cid u nugul in lagu soo duulo. Haddii aada u nuglaato in lagugu soo duulona, taasi waxa ay kor u qaadaysaa inaad vulnerability-ga aada ku burburi karto, u nuglaanshaha inaad burburi kartay taasina kor u qaadaysaa. Qodobka ugu dambeeya ee frameworkgiisan uu kusoo bandhigayo waxa uu yahay society's response to a problem, bulshadu sida ay uga jawaabto dhibaatada soo waajahda, hadday tahay dhibaato siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid deegaankaaba. Waxa uu tilmaamayaa inay ku xidhan tahay wadanka sida siyaasadiisa iyo hogaamiyayaashooda ay u design garaysan yihiin, ee fikirkooda iyo aragtidooda iyo hogaamintooda ay tahay ayay ku xidhan tahay qaabka ay uga jawaabayaan. Sidoo kale qoraagu waxa uu tilmaamayaa inay ku xidhan tahay bulshadu waxa ay qiimayso iyo dhaqamadoodii hore ee ay lahaayeen ee traditionalka ahaa sida ay ahaayeen. Marka arrintan qoraagu waxa uu tilmaamayaa bulshadu sida ay uga jawaabto dhibaatada deegaankooda ama dhibaatada bulshada soo waajahda sida ay uga jawaabto waxay noqotaa laba midkood, waana dhibaatada in la darso oo meesha laga saaro, amaba in la dayaco oo la fudaydsado oo sidaa lagaga tago. Ugu dambeyn qoraagu waxa uu tilmaamayaa nidaamka bulshooyinka ahi waxa uu noqon karaa mid more resilient, mid aada iyo aada ugu adkaysi leh, ama wuxuu noqon karaa mid more vulnerable ah oo aada iyo aada ugu nugul inay burburaan. Sidaas daraaddeed nuxurka buuggan waxa uu kusoo aroorayaa bulshadu inay guuleysato ama ay guuldaraysato waxay ku xidhan tahay qaabka siyaasadeedu ay uga jawaabto arrimahan aynu soo sheegnay, qaabka siyaasadeedu ay uga jawaabto xaalufinta deegaanka, qaabka siyaasadeedu ay uga jawaabto isbeddelka cimilada, qaabka ay siyaasadeedu uga jawaabto derisyada cadaawadeed, qaabka ay siyaasadeedu uga jawaabto derisyada saaxiibtinimeed, qaabka ay uga jawaabto siyaasadoodu dhibaatada deegaanka Soo wajahaysa nooc kasta ha ahaatee ayaa bulshadu inay burburto ama ay guulaysato ay ku xidhan tahay. Dabcanna waxaasoo dhan waxay kusoo ururayaan qaabka hogaamineed ee ummadaasi ay leedahay, sida ay dhibaatooyinka bulshada soo waajaha ay uga jawaabto. Inaad deris cadaawadeed aad abuurto waxay ku xidhan tahay siyaasadaadu sida ay tahay. Inaad deris saaxiibtinimeed aad abuurato waxay ku xidhan tahay siyaasadaadu sida ay tahay. Inaad dhaqaale fiican iyo xidhiir fiican wadamada kaa fogfoga aada la leedahay iyo kuwa gobolkaba aada la leedahay waxay ku xidhan tahay siyaasadaadu nooca ay u dhisan garaysan tahay, sida hogaaminta dalkaagu ay tahay, sida cidda ku hagaysa ee ku hogaaminaysa ee ku horgelaysa ee muraayada ku ahi ay u fikerayso, fikirkooduna uu gaadhsiisan yahay. Inahaas ayuu buuggani ka hadlayaa. Buuggan runtii waa buug aad iyo aada u ballaadhan, waa buug xaashadihiisa iyo bogagiisu ay aad iyo aad u fara badan yihiin, waa buug arrimaha uu ka waramayo ay runtii aad iyo aad u fara badan yihiin. Haddaba buuggan markii nuxurkiisa aan darsay ee aan akhriyay dhowr jeer, waxaan kusoo koobay oo aan kusoo ururiyay laba arrimood oo keliyata, kuwaasoo xidhiidh toosa la leh, mid walba uu xidhiidh la leeyahay arrimihi aynu hore uga soo hadalnay. Waa qodobka koowaad oo ah xaalufinta deegaanka ummaduhu ay ku keenaan ee aanay xalka u raadin, iyo qodobka labaad oo ah hoggaan xumada bulshooyinka soo waajahda, bad leadership. Labadaasiba mid waa ummadii sida loo hagayay, midna waxa weeyaan sida deegaankii dhibaatada ku imanaysa looga jawaabayay. Sidaas daraaddeed nuxurka buugga labadaa arrimood ayuu awoodda saaraya. Ugu dambeyn buuggan runtii aad buu ballaadhan yahay, waxaana ku gaabsanayaa runtii intaas. Kolley buugga waan yaro taataabtay oo nuxurkiisii dhammaantii ma soo wada qaadin, laakiin ilaha gaarka ee qoraagu buuggiisan uu ka arooriyey ayaynu dul istaagnay. Ugu dambeynna wixii xoga waxaad dib ugu noqon kartaa buugga oo aad ka akhrisan kartaa amuuraha iyo amuuro kale oo aad ka akhrisan kartaa. Runtii aad baanan ay u qurux badan tahay qofka hadduu laba buug isla akhriyo. Waa buuggeenu horaanta aan kasoo tilmaamnay iyo buuggan, buuggii aynu kusoo sheegnay sababaha ay bulshooyinku ay burburaan, Why Nations Fail, iyo buuggan aynu hadda ka falanqeynayno ee aynu lafa gurayno. Haddii labadaa buug aad la akhrido, wax badan ayaa kaaga bixi doona qaabkaaga hogaamineed, qaabkaaga fikir, runtii kaasoo saari doona cidhiidho badan oo fikradeed. Waxaad arki doontaa oo aad darsi doontaa dhibaatada inaga ina haysata halka ay ku salhayso. Waxaad arki doontaa dhibaatooyinka inaga ina haysta sida aynu uga bixi karno iyo sida ugu xal iyo xalka ugu dhow ee waxaan dhibaato ummadda Soomaaliyeed ee hagaardaamaha looga gudbi karo. Sidaas daraaddeed buugtan markaad akhrido wax badan bay furi doonaan maskaxdaada, wax badanna fikirkaaga way ballaadhin doonaan. Buuggan intaas aynu kusoo koobaynaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa inay wuxuun aad ka fahanteen oo wuxuun ay kaaga soo duuleen. Wixii fahmo dheeraada aad u baahatona buuggun baad dib ugu noqon doontaa. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa mawduuceenan Dhiganeeyo Dhigaal, buuggii 15aad. Haddaba haddii aad halkan soo gaadhay, waxaan si sharaf leh aan kaaga codsanayaa inaad kanaalkaad subscribe saarto oo aad kusoo biirto, si aynu u yeelano saaxiibo badan oo inagu taxan oo inagala faa'iidaysta barnaamijyada kala duwan aynu soo gelino madasheenan Halbeeg Podcast. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.